رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي با iskale mahad dhammaanteed, isaga ayaana weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqdayna waafajiyo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo mas'ale ku saabsan cudurkan halista ah ee hadda dadka baabi'inaya, adduunkao dhan khalkhal geliyey. Xugum ka mida axkaamtiisa oo ah ruuxa muslimka ee u dhinta cudurkaas ama xanuunka u dhinta, sidii loo duugi lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa ayaan doonayaa. Waa su'aal timid aadna u taagan inaan wax ka idhaahdo insha Allahu tacaala. Horta marka koowaad, meydka in la gubo waa xaaraan. Arrintaa inta laga dagaalami kara in laga dagaalamana waa laga maarmaan. Ruuxa muslimka ah, sida xadiidka culimada qaarkood ay sugayaan, qaarna ay leeyihin waa mawquuf ku soo arooray, ruuxa muslimka ah in isagoo nool laftiisa la jebiyo iyo isagoo dhintay in la jebiyo waa isku mid buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa midda labaadee, rasuulkeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, dabka sidiisaba waxaa wax ku guba allihii dabkan iska lahaa, bimacnaa noolaha lama gubi karo. Xataa meydadka gaalada nebigu sal alla alay wasalam markuu dagaalkii Beder kaga adkaaday ma gubin nebigu sal alla alay wasalam, laakiin ceel buu ku daadiyey, oo markii gaaladu iyagu is aasi waayaan inay muslimiintu aasaan oo asturaan. Karaamada bini aadamka Ilaahay karaameeyey bay ka mid tahay, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Sidaas daraaddeed meyd in la gubaaye oo dab la geliyo sax ma aha. Arrintaas waa in aada looga taxadaro, muslimiintuna ay dowladaha kala hadlaan inaysan amwaadda muslimiinta la gubin. Ta labaad waxa weeye, qodobka labaad, ruuxa muslimka ah markuu dhinto axkaamta waajibaysa waxaa ka mid ah oo dadka laga rabo inay u sameeyaan in la dhaqo. Haddii ay suurtagal tahay meydka muslimka in la dhaqo, waa waajib kifaa'i ah. Dadka markaa meesha la jooga uu ku dhintay ayaa waajib ku tahay inay dhaqaan. Hadday dhaqmadii suuroobi weydo, sida hadda mathalan dadka cudurkan u dhimanayo kale, dhaqmadii hadday suuroobi weydo ama jidhkii ruuxa gogo'ay ama ma ahee cudur laga baqayo inuu gudbo ayuu u dhintay oo dhib ka weyn baaba laga yaabayaa inuu ka dhasho, si kaleeto oo looga xeeladeedsan karana ma jirto lagu dhaqi karo. Haddii dhaqmadii ay suuroobi weydo ama dowladihii iyo nidaamyadii markaa gacanta hawsha ku hayay baaba diiday in la dhaqo, markaa dhaqmadii hadday suuroobi weyday xugum sharciya bay noqonaysaa oo meesha ka baxay. Sababta waxa weeye, in badanoo axkaamta shareecada ka mid iyo waajibaadka iyo faraa'idda diinta ka midii waxay u dhacaan oy meesha uga baxaan markii uu ka dhalanayo samayntooda darar iyo dhib ka weyn markuu ka dhalanayo. Haddii dhaqitaankii si toosa in loo dhaqayo ay ka dhalanayso dadkii dhaqayay inuu xanuunku u gudbayo, marka intii naf nool uu galaafan lahaa, xukunkii dhaqitaanku marka meesha waa ka baxaya, wuu dhacayaa, sida axkaam badanoo shareecada ka midaba ay meesha uga baxday oy u dhacday. Haddii dhaqitaankii uu suroobi waayo, markaasi waxaa loo guurayaa beddelkiisa oo ah macnaha waxa weeyaan in loo gebagabeeyo, siday culimo fara badan tilmaamayaan, kutubta fiqigana ay culimmadu ku sheegeen. Marka waxaa la samaynaya waa loo gebagabaynaya, waa loo boodhaynaya, kolba sidaad u taqaanaa. Gebagabadii hadday iyadiina suroobi weydo, sida hadda ay u badan tahay, maxaa yeelay qabayska iyo gebagabadu labaduba waa inay jidhka gaadhaan. Waxa la dhaqaya waa meydka jidhkiisa. Haddii dhiqitaankii suroobi waayana, waxa loo gebagabaynayo waa jidhkiisa. Inta badanna hadda dadka xanuunkan u dhintay dowladuhu waxay keenayaan isagoo xidhan oo plastic lagu xidhay, laga yaabo inuu sanduuq ku jiro, isagoon jidhkiisiba la gaadhi karaynin oon la ogolaynba in jidhkiisa la faydo ama la gaadho ayaa la keenaya.
Markaasoo kale haddii jidhkiisiiba aan la faydi karaynin oo la taaban karaynin, markaa qabaysna in loo qabeeyana suurtagal maaha oo la dhaqo, in loo gebagabeeyo beddelkii yani dhaqidda in loo gebagabeeyana suurtagal maaha. Labadaasi hadday meesha ka baxaan, maxaa soo hadhaya marka? Waxaa soo hadhaya markaa in sidiisa lagu aaso. In balastiga ku dadan korka laga dhaqaayo macno ma samaynayso. In isagoo balastiga ku jiro oo aan jidhkiisii la gaadhi karin carro loo marmariyana macno ma samaynayso, leanno dhaqitaanka iyo carraduba waa inay jidhka gaadho. Haddayna jidhkii gaadhi karaynin oo balastigaasi uu ruuxii ku jiro, meydkii ku jiro, markaasi labadiiba meesha way ka baxayaan. Dhaqitaanna ma jiro, gebagabana ma jirto. Markaas waxay noqonaysaa marka laba xugum oo sharci ah oo suuroobi waayey oo markaa meesha ka baxay oo dhacay ayay noqonayaan. Taa waa middaas weeye. Haddii sidaasi marka aan uga gudubno dhaqitaankii ama gebagabadii, hadday miduun suurowdo la heli karana waa la samayn, haddayna suuroobi karina labaduba meesha ka baxayaan. Waxaa imaanaysa markaa kadib kafantii. Kafanta blastigan lagu soo duuduubay ee uu ku jiro waa lagu gaabsan karaa, leanna kafantu asal ahaan waa meydka waxa ku duuduuban way, meydka wixii lagu qariyo kafan baa la yidhaahdaa. Haddii la heli karo suurtagal tahay in laba maro oo kale looga korraysiiyo, laba kafanood oo kale loo sameeyo ama hal kafan oo kale loo sameeyo oo hal maro oo kale lagu sii sameeyo, la heli karo suurtagal tahayna way fiican tahay, waa laazimse ma aha. Marka xaggii kafanta sidiisa loo aasi karaa, wax mushkila ah ma laha. Waxaa soo hadhay oo laaban ku tukashadii, ayadana waxay ka mid tahay faraa'idda iyo waajibaadka kifaa'iga ah oo meydku markuu dhinto muslimka ah in lagu tukado waa waajib. Dadka muslimiinta jooga meesha ku dhintay qaar ka mid ah inay salaada ku tukadaan waa waajib, waa xilliga saaran, waa mas'uuliyad iyo waajib iyaga saaran waaye. Meydka wax saaran ma jiro mar hadduu isagu dhinto, laakiin dadka ayaa laga rabaa inay ku tukadaan. Haddii sida asalkii marka waxa weye meydka muslimka marka lagu tukanayo in la keeno dadka ku tukanayo hortiisa, hortooda in la keeno la soo dhigo ayaa asal ah haddiiba la heli karayo. Dadkaasi ku tukanayay ee meydka la hor keenay inta ay u jirsanayaan, inay ka fogaanayaan, inay yani masaafo u jirayaan, mushkilo weyn ma leh. Inay waxoogaa u jirsadaan oo ka durkaan haddii maslaxa loo arko wax dhiba ma laha. Yani wax weeyaan inuun hortooda yaallo baa muhima, laakiin shareecadu ma xadidin inuu masaafo intaa leeg loo jirsado meydka in marka lagu tukanayo, ma qeexin shareecadu. Saas daraaddeed fil amri saca, yani wax waa arrin iska kolba inta la isleeyahay waa laga durki karaa oo khatarta la dareemahay lagaga badbaadi karaa laga durkayaa, xaggaasoo kale isagoo yaalla ayaa lagu tukanayaa. Sida fiicani wax weeyaan inay dad badani ku tukadaan muslimka ah inta la heli karo, laakiin haddii la waayo 3 ruux, 5 ruux, 10 ruux, kolba intii la heli karo, intii suurtagal ah ayaa ku tukanaysa. Asalku marka waxa weeye in meydka la keeno lagu tukanayo dadka hortooda la keeno. Hadday suuroobi weydo, laga yaabo dowladaha qaarkood inay diidaan oo yidhaahdaan muxuu ahay maya, laguma tukanayo. Hadday taasi dhacdo markaasi wax sameeya oo suurta labaad, optionka labaad, khiyaarka labaadi waxa weeye asaga oo ku jira qabriga markii la aaso kadib ayaa inta qabriga la dul tago ayaa qabriga kiisa salaatu janaaza tukanaya. Nabigeennay ka sugantahay sal alla alay wasalam gabadhii masaajidka nadiifin jirtay ee xaadhi jirtay ee markay dhimatay saxaabadu iyagoon u sheegin ay aaseen gabadhii, nebigu tabay sal alla alay wasalam yidhi war gabadhii masaajidka yani nadiifin jirtay aawey? Bay yidhahda rasuulka ilahi way dhimato waana aasnay, maxaad iigu sheegi weydeen buu nabigu sal alla alay wasalam. Kadibna wuu tegey rasuulku sal alla alay wasalam, qabrigeedii buu tegey, korkiisuu ku tukaday nebigu. Marka ruuxa muslimkee dhintay qabrigiisa inta la tago waa lagu dul salaadii janaazada, ayadana taasaa la samaynaya. Waa haddii ay suroobi weyday dadkii ku tukanayay oon weli qabriga la geynin inay ku tukadaan, hadday suroobi weyday qabriga marka la geliyo kadib baa ayaa lagu tukan karaa salaadii janaazada. Hadday suroobi weydo in xataa qabrigii la tago oo dowladaha qaarkood iyo nidaamyada qaarkood ayba diidaan in la tago, marka waxaa loo tukanayaa ama lagu tukanayaa salaada la yidhaahdo salaatu janaazati alghaayib.
Ruux kaaba maqanba salaada janaasada loo tukado ayaa markaa lagu tukanayaa, oo masaajidda iyo kolba meeshii kale ayaa loogu tukanaya, sida nabigeennuba sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Najaashi boqorkii la dhihi jiray, boqorkii Xabasha, markuu geeriyooday Madiinu joogaa sal alla alay wasalam ayaa waxyi loogu soo sheegay. Markaasuu nebigu saxaabada u sheegay, wuxuu ku yidhi nin walaalkiina oo saalixa ayaa geeriyooday. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam saxaabada wuu safay, halkaa isagoo Madiine jooga ayuu nebigu sal alla alay wasalam salaatu janaazati alqaa'ib ayuu ama u tukaday nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Isaguna wuxuu ku dhintay ardulxabash uu ku dhintay. Markaa nebigu sal alay wasalam dhacdada wuxuu u sameeyey waxay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu u sameeyey calishan Najaashi dhul gaaluu ku dhintay, cid muslimoo ku tukatayna ma jirin. Waa takhriijka culimada. Marka ruuxii muslimkaa haddii la aasay asagoo oon lagu tukanin, ay suroobi weyday intaan qabriga la gelin in lagu tukado, ay suroobi weyday qabriga inta la dul taga in lagu tukado, marka waxa weeye isagoo laga maqan yahay ay salaatu janaasat alghaa'ib marka lagu tukanayaa. Sidaasaa marka loo maaraynayaa dhaqitaankii iyo kafantii iyo muxuu ahaay salaaddii janaasada, saasaa la samaynaya. Haddii ay asal noqoto ruuxa muslimka, asal ahaan muslimiinta sida loo aaso waa in oo aan meel ku jirin qabriga la dhigo. Laakiin waddamadaas laga yaabo reer galbeedka iyo dhulalkaasi inay qasbaan baa laga yaabaa in sanduuq lagu aaso. Iyadana culimmadu waxay leeyihiin xaaladaas oo kale mushkilo ma leh, isagoo sanduuqiisa intaas inaan caddeeyo. Masaa'il kaleetana insha allahu tacala oo baabkaa la xidhiidha kolba sidii duruufta u saamaxda ayaan insha allahu tacala doonaa. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Sali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.